Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taarikhduna maanta waa 22-ka bisha toddobaad 2017-ka. Waxa aan la joogaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali. Sidoo kale waxaa nala jooga Maxamed Cabdi Xasan oo ah wiilkan istagadeero, wiilkan oo noo sheegay inay da'diisu tahay 12 jir. Wiilkan waa wiil xaaladiisa aanu baafinayno insha Allah si loo garto ehelkiisa. Waxaa nagala qayb qaadanaya baafintiisa Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali oo aanu leenahay Ilahay khayr ha ku abaalmariyo, maadaama arrinka samafalka ee wanaagga uu nagala qayb qaadanayo. Marka hore taliyaha ayaan ku soo dhaweynayaa si uu faahfaahin uga bixiyo wiilkan yar, sidii uu ku yimi Laascaanood iyo sida uu gacantiisa kusoo galay iyo macluumaad ku saabsan. Taliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore wiilkanoo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xasan, 12 jir ah, waa magaca uu isagu noo sheegtay. Wuxuu ninkani ka soo lumay, sida uu noo sheegay, magaalada Boosaaso. Halkaasuu ka soo lugeeyey. Wuxuu yimi magaalada la yidhaahdo Laag, tuulo la yidhahdo Laag oo u jirta aduu ilaa 30 kilomitr Boosaaso. Halkaa ciidamada Puntland ee militariga baa halkaa muddo ku hayey. Kadibna wuxuu sheegay inuu Laascanood doonayo. Laascanood buu usoo fakaday. Muddo markay hayeenna gaari bay soo saareen, Laascanood baa sidaa lagu keenay. Laascanood markii la keenay oo laamiga lagu rogayna, waxa weeye shacabkii baa qabtay oo waxay keeneen saldhigga bilayska ee koonfurta Laascanood. Halkaasaa laga baafiyey. Ciidanka bilayska iyo saldhiguba way baafiyeen. Ilaa iyo hadda cid u timaada iyo cid soo sheegata maanaan arag. Muddo adugu 4 bilood, 5 bilood meelahaas baa lagu hayay saldhigga koonfurta. 3 casho ka hor baan ka soo wareejiyey, waxaan usoo wareejiyey qaybta bilayska oo hadda anuu ila nool yahay. Marka waxaan miidiyaha u marinaynaa cid allaaliya ciddii garanaysa iyo ciddii aqoonsata inay la soo xidhiidhaan qaybta bilayska gobolka Sool. Wiilkaa yar ee aanu baafinayno waxa weeye wax ehelkiisa wuxuu sheegay in aabbihii kolley dhintay. Waxaa ugu wardambeysay hooyadii iyo ilmo, sida uu noo sheegay inay ehelkiisii ka noolaayeen markii ugu wardambeysay, saasuu sheegayaa. Waa ninkaa dee waxa weeye wax kala garanaya. Hooyadii wuu magacaabayaa, aabbihii wuu magacaabayaa. Wuxuu kaloo intaa noo raaciyey inuu Laascanood ku dhashay asal ahaantiisa markii hore. Sababta uu Laascanood usoo beegsadana ay tahay inuu Laascanood ku dhashay, reerkoodiina Laascanood buu ku ogaa, laakiin ma hayno ehelkoodii iyo reerkoodii. Mar hore waa baafinay, mar labaad waxaanu kusoo celinaynaa inaannu haddana mar labaad baafinno cid allaale iyo ciddii garanaysa. Waxaanuna waxa weeye nala jooga oo warbaahintii miidiyihii Cabdimaalig Muuse Coldoon, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo saxaafaddaba waxaanu uga mahadinaynaa arrimaha noocan oo kale ee samafalka ay ku jiraan. Waxa weeye iyaguna way ku mahadsan yihiin. Annaguna kolley haddeer dee annagaa gacanta ku hayna. Cid allaaliyo ciddii soo baahataana way nagala soo xidhiidhaysaa arrimihiisa haddii Alla idmo, insha Allah. Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo Cabdimaalig booqashada uu Laascanood ku yimi iyo arrimaha uu magaalada Laascanood ka wado, hadday tahay xagga samafalka. Saaka waxaa arkay isagoo xabsiga ka soo baxayo. Kolley waxaan u malaynayaa dad halkaa ku xidhan buu soo booqday. Iminkana qaybtii buu joogaa oo uu kula kulmay aniga iyo ninkan dhallinyarada ah. Marka kolley arrimo badan oo arrimo bilaadantinimo ah oo noocaasoo jira.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay taliyaha qaybta booliska ee gobolkan aanu ku sugannahay ee Laascaanood, Gaashaanla Dhexe Khaliif Maxamuud Cali. Waxaan doonayaa intaanan muxuaha ka bixin insha Allah oo aanan muxuaha aanan ka bixin soo gebagabayn, wiilkan yar ayaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo, bal isaguna sheekadiisa inuu inala wadaago, qisadiisa inuu inala wadaago. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Cabdi Xasan. Adeero, magacaaga soo sax maaha? Ku celi magacaaga, maxaa la yidhahdaa?
Maxamed Cabdi Xasan.
Xasan iyo
Maxamed Cabdi Xasan, intaa ma dhaafin kari.
Intaa ma dhaafin karo. Bal sheekadaada nala wadaag.
Anoo yar baa halkan laiga kaxaystay. Markaa laga kaxaystayna waxaa la geeyay magaalada la dhaho Boosaaso. Boosaaso markaa jooga, ninkii baa yidhi gaadhi buu watay. Gaadhigii markuu watay wuxuu yidhi halkaa igu gaadhiga dhexdiisa. Aniguna gaadhigaa ka degay, meel kale istaagay. Gaadhigiina waa waayay. Halkaanoo joogo ayaa soo lugeeyey. Markaa soo lugeeyey waxaa imid meesha la dhaho Laag. Laag elementariga meesha joogaan ayaa gaadhi soo saaray, Laascanood baa la keenay. Markaa Laascanood la keenay, nin oo ganacsada halkaa joogo ayaa ay keenay saldhigga dhexe oo koonfurta.
Haddaynu dib ugu noqonno.
Waa lagu kaxaystay baa tidhi?
Haa, waa la kaxaystay.
Markaa lagu kaxaysanayey, halkeebaa lagaa kaxaystay? Dadka ku kaxaystay yay ahaayeen? Sidee bay ku kaxaysteen?
Ama ma garanayo dadka kaxaystay. Waxay dhaheen shaqa ma rabtaa? Haa baa yidhi, aniguna waa raacay bes.
Shaqa ma rabtaa ku dhaha?
Haa.
Shaqa, ereyga shaqa ma rabtaa ku dhaha?
Haa.
Waad iska raacdeen?
Haa.
Marka aduma shaqaad rabtay?
May, isaga iyaga dhahay, aniguna waa markaasaa yidhi haa, waa raacay bes. Waxaa la geeyey magaalada Boosaaso.
Waayahay, ma nin baa, ma gabadh baa, maxaa?
Nin buu ahaa oo madow.
Nin madow buu ahaa?
Haa.
Waa gartay. Mid garanaysa ninkaa?
May.
Muxuu siduu ekaa ama qaabkiisa muxuu gashanaa? Dharkee buu gashanaa? Ma macaws buu sitay, ma shaadh buu sitay, ma khamiis buu sitay, ma garh buu lahaa, ma garh la'aan?
May, garna ma lahayn. Wuxuu shidheeyey jaakad iyo surwaal madow iyo cimaamad bes.
Hore mid ugu aragtid magaalada?
May.
Waan gartay, waa markii kugu horeysay?
Haa.
Waayahay, waxa weeye ninkaasi markuu ku kaxaystay ku yidhi shaqa ma rabtaa, misaad ka raacday?
Haa.
Shaqa ma, kelmadda shaqa ma rabtaa, markaasaad iska daba gashay?
Haa.
Waayahay, shaqa ma rabtaasaad ku raacday. Xaggee markaa markuu yidhi markaad raacday, miyaad lugaysay, miyaad daba socotay isaga?
May.
Ya.
Gaadhi buu watay, gaadhigii waa fuulay.
Gaadhi noocee watay?
Gaadhi nooca waa ma garanay, laakiin waxaa gaadhi weyn.
Gaadhi weyn?
Haa.
Gaadhida waaweyn ee alaabta raashinka la saaro mise mise gaadhi noohaa mise gaadhi yaroo muxuu ahaa taxi ah?
Noocaas oo kale, haa. May.
Ma garantuu ahaa?
May, gaadhiyaasha waaweyn.
Gaadhi waaweyn ee alaabta dadku miyiga u baxa.
Haa, koofiyad saaran.
Koofiyad ba saaran?
Haa.
Gaadhiga koofiyad ba saaran. Waan gartay. Ninka magaciisa ma xasuustaa?
May, magaciisa ma sheegin.
Nin weyn baa mise nin dhalinyara mise nin aad u yar?
Nin horta wuu weynaa.
Nin weyn baa?
Haa.
Waaye, wuu ku kaxaystay gaadhiga mise waday?
Haa, isagaa waday.
Waaye, wuu dhaqaaqay, xaguu geeyey? Meeshaas aad sheegaysu geeyey?
Boosaaso. Haa.
Marka muxuu ku yidhi halkan?
Igu sug.
Halkan.
Anuguna gaadhigaa ka degay bis.
Ya?
Gaadhigaa ka degay.
Ha ka degin?
Haa.
Adna waad ka degtay?
Haa.
Halkee baad gashay markaad ka degtay?
Meel kalaa fadhiista oo hodheel yar dhinaciisa ayaa fadhiista.
Marka wuu ku waayay?
Haa, gaadhigii buu raacay, buu tegey. Gaadhigiina saa fiirin, gaadhigiina ma arkin buu tegey.
Markaasaad gaadhi kala soo raacday. Marka intii lagu kaxaystay iyo intaad kusoo noqonaysay Laascaanood imisaa udhexeeyey? Imise maalmood, imise bilood?
Wallaahi ma ogi ilaa intaa, ma xasuusti.
Muddada garan maysid?
Haa.
Isla maalintii miyaad soo noqotay?
Isla maalintii ma soo noqon.
Imise cisho ayaad joogto soo seexanaysay meelaha?
In yar baa joogay.
Imise habeen baad seexatay meelo aan Laascaanood ahayn?
Ma tirin karaan. Marka waxaa lahaa halkay ahayd meeshan, dadka weydiin, waxay dhaheen Boosaaso wey.
Waxbaa inoo macluumaad baa inoo soo baxay insha Allah. Su-aalahaas macluumaad doonaya in xaqiiqada yani in gunteeda gaadhno insha Allah biidnillah. Marka ma garanaysa intaad seexatay?
Haa.
Waayo, waad soo noqotay. Bal waxa weeye waxaad nooga warantaa.
Haa.
Aynu ehelkii ku noqonno. Ehelkiinii soo may deganayn Laascaanood mise may deganayn?
Way deganaayeen.
Bal ehelkiinii reer Laascaanood bay deganayn.
Haa.
Nooga waran, faahfaahin ka bixi, xaggee ku dambeeyeen, yaad la joogtay? Bal mar labaad noogu celi.
Hooyaday baa la joogay, aabahayna wuu dhintay, walaashayga weyneedna way dhimatay, gabadh baa aniga yareed bes iyo hooyada.
Hooyada magaceeda saddexan?
Hinde Sheekh Maxamed Cali. Waxay ag degnaayeen beerta Aadan Rama agteed.
Waayahay, cid magaalada ma ka garanaysaa ku garanaysa intaanad ka tegin?
Ay, inta ka tegeen cidna mas baran.
Maxaad jeclaan lahayd?
Aniga waxaa jeclaan inaan hooyada laga raadiyo.
Wuxuu jeclaan lahaa hooyadii sidii uu u heli lahaa. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xasan oo 12 jira oo aanu kula kulannay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Fursad waxaana siiyey oo isaguna xog ka bixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali. Ilaahay khayr ha ku abaalmariye. Waxa aanu baafinaynaa wiilkaa yar, cidda garanaysa magaciisa, ehelkiisa, muuqiisa, inta dareen yani soo galay inay ilmahan yari garanayaan, fadlan ha la soo xidhiidhaan taliyaha ah oo aanu lambarkiisa shaashadda insha Allah ku qori doono oo aad iminkaba shaashadda ka dheehanaysaan. Ha la soo xidhiidhaan taliyaha idinka Ilaahay halkaas oo runtii la hubsanayana oo aan si fudud aan ilmaha yar lagu dhiiban ilaa la helo ehelkiisa biidni Illahi alkariim. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaana barnaamijkan baafinta muuqaalka ama muuqaalada qaadaya Diiriye Jaamac Cabdi iyo Cabdiqaadir Cismaan Dumbad. Waxaad ila socodsiinayey anigoo Cabdimalik Sheekh Musocodon. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.